Xeradii Enji ay ku lahayd magaalada Baydhabo. Dabadeedna annagu haddee Ingiriiskana dadku ma wada yaqaaniin, waa iska ansixinay kowde, laakiin nasiib wanaag dowladdii baa ku dirirtay oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii markaas joogay, Cabdullaahi Yusuf. Cabdullaahi waa diiday inuu saxiixo sababo kabacdi inuu saxiixay ma aqaan, waayo anugu iyadoo halkaa la marahayaan waxaan aaday meel la yidhaha Asmara oo barlamaankiiba uu iska casilay. Kabacdi in la saxiixay iyo in kale waruma hayo. Waxaan ii sheegahayaa markaa iyada ah waxyaalaha la isku qabsaday waxaa ka mid ahaa arrinta gobollada, waxaa ka mid ahaa Chinese baa usbuuc muxuu ahaayeto ku shirahayey meesha la yidhaaha Mombasa oo dowladda qaar ka mida kula shiray oo hawshaan wata waxyaalo badan oo qaarna ku tirikuteen yaheen, qaarna ay sax yihiin. Batroolku aad buu noogu raftay, laakiin waxaan shaki ku jirin waxaa la yidhaahaa waxyaalaha nimcada ah, khayraadku qolana niqmay ku noqdaan. Niqma waxa weye habaar bay ku noqdaan, qolana nicmay u noqotaa. Annagu ilaa hadda batroolku wuxuu nagu yahay niqma. Sababtu waxa weeye dowlado Carbeed oo aynu sheeganno na ilaa muddo waxay lacag ku bixinayeen Soomaaliya batroolkeeda inaan la taaban. Ka bacdina hadda banooniga annaga iyo wuxuuban dhex yaallaa muxuu ahaa dowladaha dariska aynu ku sheegno. Anigu daris waxaan u aqaanaa dad Soomaaliyeed baa nagu wareegsan, laakiin Kenya iyo Etoobiya uma aqaano dariska inay yihiin. Dowladahaas iyo annagay hadda hawshin dhex taallaa. Sidoo kale gobolladii iyo dowladdii dhexe baa aada isugu dheggan. Waxaan anugu soo jeedin lahaa hawshatan hawl aada loo diyaariyey weeye. Waan akhriyay anigu labada habeenoo wakti fiican baan helay. Wasaaradda batroolkana aad baan ugu bogaadinayaa, guddiga hawshaan iska leh oo guddiga khayraadka la yidhaahdana waa ku bogaadinayaa. Laakiin philosophy-gii baa maqan. Philosophy-gii maogtahay, waxna waa shaqadii la qabanayey, waxna waa policy-gii iyo philosophy-gii waxaan ka dambeeyey oo u badan conflict, iska horimaadyo. Iska horimaadyadaas dowladaha aada involvedka waa batroolkeena, waad ogtihiin. Dowladda Norway baa ugu horeysa oo draft garaysay xataa warqaddii lagu saxiixay Nairobi. Ayadaa draft garaysay, ayadaa ka dambeysay, ayadaa kharash ku bixisay, ayadaa waxay qabsatay mindhaa 80-madii bay mar waxay u yimaadeen halkan Soomaaliya waagii dowladda Soomaaliya jirtay. Marka wax badan bay dalkeenna ka ogyihiin, khaasatan offshore-ka. Marka block la yidhaahda L26 bay ku dhegeen oo ay Kenya rabeen inay raaciyaan si ay iyagu uga noqdaan bahalkii. Ilaa haddeerna dowladdaasi hawl aada u culus bay ku jirtaa. Anoo London joogaabaa waxaa ii yimid nin Soomaaliya oo Tanzanian, Soomaali Tanzanian ah oo ka shaqeeya Commonwealthka xafiiskiisa London. Wuxuu yidhi dalkeennii iyo baddeenii baa la dhacahayaa. Waa waqtiyadii aan ka tegey baarlamaanka wey. Oo maxaa dhacay? Khubaro dowladda Norway ay lacag siisay oo markay iyada waxeedu u suurtoobi weyday Commonwealth oo dowladda Kenya siinaysa authorities iyo maxaa la yidhaahdaa, macluumaad siinaysa ayaa halkan joogta. Xafiiskii baan tegey inaan dhegaystaan damcay, waa layga saaray. Waxaa la yidhi adigu meeshaan lagaama casumin, orod iska tag, dowladdiinuna kuma jirto. Muxuu ahaa, indha caddays baan damcay inaan ku joogo, waa ii suurtoobi weyday. Waayahan jaamacad baaba jirta Indha Caddays International la yidhahdo. Waxaan rabaa marka waxaan ku talinayaa, talooyin baan soo jeedinaya. Talada koowaad waxa weeye wasaaraddu waa inay annexes badan oo ay ku xirtaa heshiiskan. Sida hadda uu sheegaya xildhibaankii iga horreeyey Beene Beene, waa la qabaa in badan oo uu sheegay. Waxaan rabaa inay ku xirto bahalka la yidhaha PLC, oo waxa weeye promoting local companies, sharikadaha localka ah in la promote gareeyaan rabaa. Anigu 89-kii anoo ardayo jaamacad ka imid baan shirkad samaystay. Waxaan qaatay concessions 30 sano ah oo batroolka iyo mineralska ah.
Ilaa haddana waa haystaa, sanad iyo laba wax iga haray ma aqaano. Waxaa loo baahan yahay sharikadaha localka ah inay promote gareeyaan oo ay ku xusaan, muxuu ahay to annexeska, in sharikadaha waaweyn oo imanaya ay sharikadahaas ka shaqaysiiyaan si ay technologygana ugala haraan, khibradana ugala haraan. Inta badan dowladaha batroolku saasay yeelaan. Sababta hadda DP Worldkan iyo waxaan lagu sheegayo, sharikado ajnabiya oo Maraykan iyo Ingiriisa bay kala haray khibraddii oo haddii Alla kuu ron yahay la wareegeen iyagu markii dambe howlahoodii. Marka halkaas taas waa kow. Waxaa kaloo loo baahan yahay in annexes ay ku xiran yihiin ama mulxiqaad ay ku xiran yihiin wax raacsan, macnaha conflictiga localka ah iyo midka internationalka ah iyo midka regionalka ah oo dowladaha aan dariska nahay ama dariska lagu sheego sidii loo kala bixi lahaa, oo waxa loo yaqaano petroleum, waxaa la yidhaahaa PCRL baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Petroleum Conflict Resolution Law, inay iyada laftigeeda ay muxuu ah, waana qaybta ugu weyn weeye ay xoogga saarto. Sida kale oo yacni batroolkeena in la soo saaro anigu waa qabaa, laakiin waxaan qabaa markii meel walba la gufeeyo oo dhibaata ka iman lahayd in la soo saaro, weliba midka hadda muxuu ahaa ah offshore-ka. Dabcan waxaan kaloo iloobay, offshore-ka iyo onshore-ku laba status bay kala leeyihiin. Ayada lafteeda waa in lasoo dhigaa, lagu soo qoraa, muxuu ahaa, sharciga lagu soo qoraa offshore-ku statusku leeyahay iyo onshore-ku statusku leeyahay. Waxaan shaki ku jirin oo aan idiin sheegayaa arrimahan batroolka 89-kii ilaa haddaan ku jiray. Waxaan hayaa clip, haddaa rabtaan baarlamaanka waa u shidahayaa, sharikadaha ugu waaweyn oo Maraykanka clip ay secret ah u samaysay oo odhanaya 1980-madii ayaa dowladda Ruushku waxay u soo dirtay baddeenna markab nuclear ah oo kuwa quusa ah si ay scan ugu samayso badda seabedka si ay ugu samayso. Ninkii kabtanka ahaa ee waday warqadihii wuu geeyey. Ujeeddadu waxay ahayd haddii NATO iyo Warsaw diriraan inay halkaas nukes ku rakibto Warsaw. Warqadihii lama diririn, warqadihii waxaa helay sharikadihii batroolka. Wuxuu leeyahay reportku, wuxuu leeyahay waxaa jira waxa la yidhaahdo Davis Fracture Zone. Baddu way isku tiilay markii hore, dhulku way isku yiilay, khaasatan badda cas, annaga iyo Yemen waa isku niilay. Waxaa ku dhacay geological fracture 18 milyan oo sano ka hor, waxay geologistku u yaqaaniin Davis Fracture Zone. Wuxuu leeyahay marka batroolka xagga aaday iyo dabcan dhulkii hoos buu iska haystaa, depthka badda waa kasii hooseeya batroolku. In ka badan half baa waxay u soo gooday dhinaca Soomaaliya ama East Africa isagu leeyahay, laakiin waa Soomaaliya, oo intaasoo basin ah, Dharoor Basin, Nugaal Basin, Holhol Basin, Shiikh Basin, oo kulligood la og yahay inay buuxaan. Ilaa waxayna socotaa inta Soomaalidu degan tahay, ama ha noqoto dhinacaan iyo NFD ama ha noqoto dhinacaan iyo muxuu ahaa Soomaali Galbeed. Marka waa buuxnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay khubaro badan iyo cilmi badan iyo taxadar badan wasaaraddu inay ku maalgeliso oo aysan dhicin siyaabaha ayaabahan socotay oo aanu aada uga shakinay. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan qofka xiga.
Mahad Maxamed Salaad.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Zakariyo.